Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa intii aanu ka soo bixin magaalada Berbera waxa uu gobolka Saaxil ka fuliyey mashaariico kala duwan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dib u habeyn iyo weliba casriyeyn lagu sameeyey kaydka amaha shidaalka magaala marseeda Berbera, taasoo la yeegleelay muddadii 7da bilood ahayd ee uu maareeye ahaa Sheekh Salebaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa daha ka fayday dib u habeyntaasi iyo weliba dhismayaashaasi dhinaca wadooyinka ee laga yeegleelay xafiiska haamaha kaydka shidaalka ee magaala marseeda Berbera. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo loo sameeyey furitaanka mashaariicahaasi laga yeegleelay xafiiskaasi. Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay faa'iidada ay leeyihiin ilaalinta iyo weliba dayactirka kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera.
Haamaha shidaalku aad iyo aad bay muhiim ugu yihiin qaranka. Ahmiyadday ku fadhiyaan waynu ognahay, Berberi waxay ku fadhida waynu ognahay. Mar walba waxaynu dadaal ugu jirnaa inaynu dalkana horumarino, inaynu wixii aynu qabsan karno aynu qabsanno, inaynu inagu isku kalsoonaano, inaynu gacan siino wixii waxinala qabanaya iyo wixii hore inoo marinaya intaba. Marka maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu maanta halka kan aynu nimaadno, inaynu wax ka qabanno oo horumarino oo furro mashaariic waaweyn oo dalka iyo gobolka wax ugu filan, dalkana wax ugu filan oo wax taraysa inaynu qabanno. Marka maanta haamaha shidaalka Berbera oo aynu halkan maanta dhagax dhigayno, aynu furayno, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaynu halkaa aynu hore uga sii marno oo aynu wax ku qabsanno, Ilaahayna inala qabto.
Xubno ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Madaxweyne, waanu kuu ducaynaynaa. Maanta ani waxaan aaminsanahay haddaad tidhaahdo shantaa sane kaga tegaya, ummadda reer Somaliland kaama yeelayso, kaa yeeli mayso, waayo wanaaggaa aad tustay, mudane madaxweyne, ayay ummaddu rabtaa inaad ku wado. Insha Allah waxaan kuu rajaynaynaa inuu Ilaahay cimri dheeri iyo caafimaad ku siiyo, ummadda Somalilandna aad ku hogaamiso.
Horta waxqabadka haamuhu wuxuu ka soo bilowday horta halkaa oo bannaanka iyo kayn meel alla indhaha difaraa lagaa gelinaya aanad arkay, haddana godna way ahay. Maanta alxamdulilah booyaduhu waxay joogeen meel halkaa laga soo galo magaalada. Maanta booyadihii waa kuwan halkan taagan shidaalka qaadaya.
Mudane madaxweyne, haddaan kaaga warramo gobolka Saaxil, ilaa maalintaas xilkii qabatee lagu dhaariyey iyo ilaa maanta waxbarashada, wasiirkii waxbarashada fadhiya, waxay gobolka Saaxil lahaayeen laba secondary, shan secondary baa lagu daray. Mudane madaxweyne, dhakhtarka Berbera dhakhtarrada ugu liituu ahaa caafimaadka, maantana gobolka Saaxil isagaa waddanka ugu horreeya xagga caafimaadka.
Maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera Sheekh Salebaan Siciid ayaa ka warramay muddadii uu joogay waxyaabihii uu qabsoomay.
Waxaan haamaha xilkooda la wareegay bishii shanaad 25-keedii sanadkii tegay ee 2014. Waxay ii maraysaa bishii toddobaad ee aan xilka hayo. Waxaa 7 bilood gudahood noo qabsoomay haamaha oo shan aanu dhammaystirnay, oo uu ku soo kordhay capacitigii hore 7000 oo markaasi mitirtan, halka markii hore aan imi ay ahayd dhiisalku 18,600 oo mitirtan iyo 9,600, waxaan leeyahay 6,600 oo mitirtan oo batroola. Waxaan 24,000 oo mitirtan ahayn baa ka shaqaynayay. Waxaan 24-kii kun ee mitirtan ku soo kordhinay fayskii koowaad 7000 oo mitirtan. Fayska labaadna, madaxweyne, waxaan maanta dhagax dhigtay 10,000 oo mitirtan. Waxaanu ku dhammayn doonaa muddo 3 bilooda oo soo socota 10-kaa kun iyo 7da kuna dhammaatay insha Allah. Waxa capacity-ga xilligii dowladdii Siyaad Barre terminaalku uu ahaa 52,000 oo mitirtan. Waxaa haamaha iminka inoo shaqaynaya ee markaanu isu dhammaystirno capacity-ga aanu ka dhigi doonaa jadka jad eewanka, dhiisalka iyo batroolka dhammaantood 42,000 oo mitirtan.
Badhasaabka gobolka Saaxil ayaa isaguna waxa uu sheegay wada shaqaynta buuxda ee ka dhexaysa madaxda qaranka ee gobolka Saaxil. Qaar ka mid a ganacsatada, cuqaasha iyo weliba waxgarad kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ka markhaati kacay horumarka uu sameeyey maareeyaha haamaha shidaalka iyo weliba sida uu dayactiray. Geesta kale, marwada madaxweynaha Somaliland, Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirde, ayaa ka guddoontay haweenka magaalada Berbera hadiyad ay u hibeeyeen marwada, taasi oo ay xeedhooyin. Intaasi kadib, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, ayaa uga mahad celisay haweenkaasi hadiyadaasi ay u hibeeyeen.
Haddaan gabay garanayo, anna gabay baan inanta ugu jawaabi lahaa. Waxaan si khaasa u salaamayaa hablaha POT halkan ka shaqeeya ee hawshan faraha badan ee farshaxanka ah ee aada iyo aada u quruxda badan iyo hadiyadan qaaligaabaa abaabulay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Markii u horreysay ee hadiyad dhaqana oo sidan qurux badan lay guddoonsiiyey maaha intii aanu wareegaynay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka reer Somaliland meel kastay joogaan, tuulo kastay joogaan, degmo kastay joogaanba, wanaagga iyo sharafta ay noo muujiyeen. Maanta halkan degmada Berbera, magaaladaydii ee aanimina, hablahan sharafta leh ee hadiyadani siiyey, mahad aada iyo aada u fara badan baan u jeedinayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa habeenkii xalay waxa uu soo kormeeray haamaha shidaalka, habka iyo hanaanka ay u shaqeeyaan iyo weliba qaabka loo dayactiray, kaasoo wakhtigaasi ay ku helinayeen maamulka haamahaasi shidaalka iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee golayaasha qaranka ee Somaliland ee heer gobol iyo heer degmo.